Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha 39aad, saa'ilkan wuxuu leeyahay: Sheekh, waxaanu nahay reero isu tegay oo waxa weeyaan meel wada degan. Xoolaha markaanu sakaynayno hal mar baanu sakaynaa oo waanu isku beegnaa sakada xoolaha. Markaanu sakada xoolaha ka bixinno ayaan waxaanu dhignaa allabari ama rabibari baanu dhignaa. Xukunkiisu muxuu noqonayaa allabariga?
Waxay ku xidhan tahay qasadkay ku xidhan tahay. Haddii loo arko cibaado oo mar kastoo ay sidaa sakada u wada bixiyaan ee allabariga noocaasa ay dhiganayaan, ta noocaasi de waxay noqonaysaa bidcooyinka iyo waxyaabaha diinta lagu soo darinayo. Haddii ay tahay waajibka Ilaahay u fududeeyey inay Alle subxaanahu wa tacaala uga mahad celinayaan, iska hilibaysanayaan, ku kulmayaan, iscasumayaan, baab noocaasa haddii ay iska tahayna oo cibaado gaara iyo magac gaara aanay uga jeedin, waxa weeye waa wax bannaan bay noqonaysaa. Alle subxaanahu wa tacaala waxyaabaha la qabtay looga mahad celiyo ayay gudagelaysaa. Casumadaha dadku ay iscasumayaan iyo munaasabadaha dadku ay qabsanayaan ee iska caadiga ah ayay waxa weeye ka mid tahay. Marka dee ninku gaari iibsaday, waxay yidhaahdaan gaariga ma waa alla barida, ya guri hadduu dhiso ma waa alla barida. Waa wax dadku ay iska yaqaanaan. Yacni Ilaahay uga mahad celiyo, neef qal, Allana uga mahad celi, dadkana casun, dadkana casun. Noocaasun baa laga yaaba insha Allahu tacala inay iska noqoto. Wallahu tacala aclam.